Kormeerkan oo bilow u ah dhismaha iyo dib u dhiska garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa maanta ku tagay wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, xildhibaano iyo injineero ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Injineerada ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed ayaa isla maanta guda galay qiimeynta iyo naqshadeynta garoonka diyaaradaha ee Xudur. Waxay cabir guud ay ka qaateen qeybaha uu ka kooban yahay garoonka. Dhibaatooyinka garoonka diyaaradaha ee Xudur uu qabo ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in qaar ka mid a xaafadaha magaalada ay soo galeen gudaha garoonka, sidoo kalena ay ku yaalaan ceelo laga waraabiyo xoolaha, taasi oo dhibaato u keeni karta badqabka diyaaradaha garoonka isticmaalaya. Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in si rasmi ah maanta ay u gudagaleen dhismaha garoonka diyaaradaha Xudur iyo qiimeyntiisa.
Geedka airportka mayba ka qaadanaya cabirka guud airportka qaadanay. Sidoo kale geedka mayba suubiyaana designka iyo airportka design suubiyaana, may suubiyaana meeli oo mayba adeeg bulshada meeli nagada lahayti, meeli VIP dii, meeli kale oo hoolkii, terminalkii, kulli maybu ahaa design ayaa ka hool jarna intii una suubina. Walaa hata ka bilaawdana dhismiga bilaawde hooliya galaana. Sidoo kale silig may jira doona kor laxa ka wareeji doono ilaa kor banaanka xamara doona. Howlagaas dhan waa geedkan bilaawday. Walaa hata ka dambana maybu waa shaqinayn bilaawdaa. Dhulka kan aysan arga haytangu dhulka airportka dhul eedan wiinga ley dhulkan dhow. Marka may fadaanahan la qeybiyo, may buu ahaa qeybna adeegi bulshada nagada, qeybna meel mayba nagadaas ahaa diyaaradaha ka degaayana nagadaas.
Gudoomiyaha guddiga howlaha guud, dib u dhiska iyo gaadiidka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaka kormeerka ku tagtay garoonka diyaaradaha Xudur ayaa sheegay in garoonkan muhiimad gaara uu leeyahay guud ahaan gobolka Bakool, injineeradii ka howlgali lahaana garoonka saaka ay keeneen, howshiisana si rasmi ay u bilaabatay.
Waxaa noo bilowday cabirkii garoonka, mataqaanaa sidii loo cabiri lahaa garoonka, maadaama dhismo aan ugu nimaanay. Injineeradii baan maanta geynay. Injineeradii maanta waxay qaateen cabirkii garoonka. Garoonka Xudur runtii markii la fiiriyo waa garoon aad u ballaaran oo aad u wanaagsan, maadaama uu laakiin dhisaan oon hadda haysanin oo dhisaan oon haynin, haddana ay diyaaraduhu ku shaqaynayeen. Waxaan geynay maanta injineeradii garoonka. Labaan u qaybinay, labada qaybood u qaybinay waxay tahay garoon mataqaanaa mustaqbalka loo baxsan doono oo gadaal jira oo aad u weyn, oo markii waqti loo helo oo mataqaanaa dhaqaale loo helo la dhisi doono hadduu Alla yidhaahdo, iyo garoon hadda kii lagu dhaqmay oo bannaan oo inta kale mataqaanaa bannaan aan dhexda ka soo jarnay, aan u soo jarnay mataqaanaa in lagu wareejiyo silig wixii mataqaanaa gudihiisa ku yaalla ee qashin hadduu noqdo, hadduu wax kasta noqdona in laga hagaajiyo oo si siman laga dhiso ayaan maanta soo samaynay. Kadibna waxaan samaynay oo cabir aan ka samaynay haddana meeshii hoolkii dadka uu ku nasan lahaa. Diyaaraddu markay mataqaanaa soo dadka sugahaya ee raba inay fulaan ama soo degaysaba, labadaba hoolka ay mataqaanaa ay ku nasan lahaayeen waan samaynay. Runtii waxaana rajaynaynaa mataqaanaa in shaqadu maanta waan bilownay, kadibna inay sii dhaqaaqi doonto oo mataqaanaa ay si fiican ay usii socon doonto. Dhammaanna maamulka gobolka, kii degmada iyo dhammaan shacabka Xudur, hadday dhalinyaro noqotay, hadday odayaal noqotay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna si fiican bay noolaga qayb qaadanayeen cabirka iyo howlaha hadda aan wadnay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.